Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta fuliyo howlgal ballaaran oo dhinaca cirka iyo dhulka ah, kaasoo ka dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaas ku dhuumaaleysanaysay. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan, ciidanku waxa ay gaareen guulo waaweyn iyadoo la beegsaday xarumo ay kooxdu ka abaabuli jirtay weerarada ka dhanka ah ciidanka dowladda. Duqeyn dhanka cirka ayaa la sheegay in lagu burburiyey goobo istiraatiiji ah oo ay kooxdu ku sugnaayeen, halka ciidanka dhulka ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaanka iyo deegaano hoostaga. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray dhinacyada, balse saraakiishu waxa ay sheegeen in la dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan kooxda Shabaab, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xoojinayaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab si loo sugo amniga guud ee dalka. Mas-uuliyiinta amniga ayaana ku adkaystay inay sii wadayaan gulufka ka dhanka kooxda Shabaab ilaa laga suulinayo khatarta ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ciidanku waxa ay la wareegeen aag ballaaran oo ku yaala amaba hoostaga deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.